Markaska Marwa ee horumarinta waxbarashada dumarka iyo carruurta magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad siyaarsalaa loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay in ka badan 55 arday oo ka kala socday 17 fasal oo ah saddexda qaybood ee markaska uu ka kooban yahay ayaa maanta lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay munaasabadani xidhitaan u ahay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-ka ilaa 2019-ka ee markaska Marwa. Waxaana munaasabadan boqoran soo buuxdhaafiyey marsharaf aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, maamulayaal, macalimiin, waalidiin aad u fara badan oo la dareen qaadanayay farxadda carruurtooda waxbaratay iyo arday weynaha markaska Marwa. Ugu horeyn waxaa xafladan furay maamulaha markaska Marwa, Aamine Maxamed Cali, oo ka warbixisay taariikhda markaska Marwa iyo ujeedkii loo aasaasay.
Markaskeena Marwa litanmiyati almar'a wadifli waxa uu sanadkii lixaad baa u furmaaye maanta, waxa u dhammaaday sanadkii shanaad. Waxa aynu aasaasnay oo inoo bilaabmaday 2014-kii bishii sideedaad, taasoo micnaheedu tahay bishii sideedaad imakayna dhaaftay inuu shan jirsaday. Markaska imaka weli waxaa shaqeeyay saddexdii qaybood ee lagu bilaabay ee ahaa qaybta barbaarinta iyo qaybta qur-aanka iyo qaybta maxadka shareecada. Qaybtii barbaarinta aynu ku bilownay waxaynu maanta u fadhinaa dufcadii shanaad ee barbaarinta ka qalin jabisa inaynu halkan maanta insha Allah ku abaalmarino oon shahaadooyin ka siino. Waxaynu caado u leenahay kamarwa ahaan ardayda markay barbaarinta kasoo baxaan intaan xifdiga qur-aanka bilaabin inaynu sharafnaynu, karaamaynaynu, muujino inay dowr amaba inay jareen masaafo waxbarasho loo baahnaa. Sidaa daraaddeed baynu xafladna u samaynaa, shahaadooyinna u samaynaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan qaybta qur-aanka oo gelinka hore ah, oo iyaduna imaka fasalkii lixaad uu hadda u gudbaayo, oo kan imakaan maanta shahaadooyinka siinayna ah. Markaska sanadkan waxaa usoo kordhay oon gaar ahaan hooyooyinka ugu bashaaraynayna markas nisaa'i ah oo dhammaystiran, maadaama in qaybta tacliimtu intii hore xoogga saarayna shantii sannadood ee hore. Markaska magaciisu waa Markasu Marwa litanmiyati almar'a, oo gabadha yacniga dhinacyada laga dhisaya, maaha dhinaca tacliinta qura. Waxaa doorkan qabyo inoo ah imika dhismihiisii socdaa, insha Allah nayloona dhammaystiri doonaa lana qalabayn doonaa. Marka la qalabeeyana aynu insha Allah shaqadiisa inoo bilaabi doontaa. Markas fulinaya baahiyihii kale dumarka, hadday noqoto farsamadii gacanta, cunto karintii, dawaaradii, kumbiyuutaradii iyo wixii la xidhiidha, insha Allah biidnillahi albaari.
Waxaana sidoo kale maamulaha markaska Marwa, Aamine Maxamed Cali, ay abaalmarin guddoonsiisay waalidiintii sida quman ubadkooda uga warhayn jiray muddadii sanad dugsiyeedkii dhammaaday, iyadoo ay taasi inoo sheegayso sida wacan ee ay isla jaan qaadeen maamulka markaska iyo waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska Marwa. Sheekh Maxamed Cali Galle iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac oo ka mid ahaa culimmadii kasoo qayb gashay xafladda markaska Marwa ayaa dhammaantood ka hadlay hooyada wanaagsani in bulsho wanaagsan ay soo saarto.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu hablaha macallimiinta iyo maamulka Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu ka abaalmariyo, waayo nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi hawl weyn baynu khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay ee haddana sii baraya ee ummadda usii gudbinaya. Kaalin weyn baa ku jirtaan, Allah idinku sugo, Allah idin barakeeyo.
Waxaana uu Sheekh Maxamed Ibraahim sidoo kale uu ka waramay markaska Marwa iyo sida uga duwan yahay maraakista kale.
Dugsigeennu waxa uu kaga duwan yahay, sida laynoo sheegay aynu arkaynay, aynu ka warqabno, in xifdigii qur-aanka iyo waxbarashadii aasaasiga labadii ay ardaygii ay u wada socdaan, oo aynu ka maarannay ilmihii gelinba meelaynu geyn jirnay, gelinna iskuul la geyn jiray, gelinna milcaamad la geyn jiray.
Intii madashani ay socotay, ardaydii xafladan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba kusoo bandhigay culumtii kala duwanaa ee ay kusoo barteen markaskooda. Ugu dambeyntii xafladan waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii usoo qabsoomay markaska Marwa iyo weliba ardaydii ku sifaysneyd akhlaaq wanaagga, halka ay ardayduna ay abaalmarino iyo weliba shahaadooyin ay ku maamuuseen macallimiintoodii jaaliga kala soo dagaalamay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha hotelka ah ee magaalada Hargeysa.